Munaasabadan oo lagu weyneynayey xuska maalinta 21-da Janaayo ee ku beegan maalinta warfaafinta Soomaaliyeed, islamarkaana 50 sano guuradii ka soo wareegatay markii ugu horreysay ee wargeys af Soomaali ku qoran uu ka soo baxay dalka, kaasi oo loo yaqiinay Xidigta Oktoobar, ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha wargeyska Dalka, Saalax Shire Shabeel, ayaa ka warbixiyey ahamiyadda xuska wargeyska.
Annagoo weyneynayna in kobaca luqadda af Soomaaliga gees ilaa gees adduunweynaha uu ka gaaro, inaannu horumarino oo aan ku shaqayno had iyo jeer, hadday tahay xafiisyada dowladda iyo xafiisyada gaarka ahba.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ah khabiir dhanka saxaafadda ah ayaa ka sheekeeyey taariikhda warfaafinta iyo wargeyska Soomaaliyeed.
Dhaqankii la xoojiyo waxaa waaye afkana waa xoogeysana. Soomaalida waxyaabaha ugu weyn oo aanan tixgelin, waxaad moodaa mar walba waxaan ku mashquulsannahay oo batrool iyo xoolaha badda iyo waxaas. Soomaalida waxaa horteeda yaalla oo ugu muhiimsan inay isku afgarato oo ay barato afkeeda oo qaniga ah, aad iyo aad maaragtay qani ah.
Qaar ka mid a agaasimayaasha warbaahinta oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay dalka iyo dadka.
Joornaalka marka laga hadlayo, dadku in badan kuma baraarugsana, wuxuu qayb ka yahay nabadda, wuxuu qayb ka yahay nabadda.
In afkeedii loo nooleeyo, loo ilaaliyo, loo haayo, loo baraarujiyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa 21-ka January, maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Intaas marka aan ka gudbo, wargeys sidiis horta hore waa macallin. Wargeyska Xidigta Oktoobar waxaan ka mid ahaa dadka aada u xiiseyn jiray. Weliba maalinka lagu dhawaaqay inuu soo baxay wargeys ku hadlay afka Soomaaliga, waxaan ka mid ahay dhalinyaro aada u fara badan oo dibadbax ama banaanbax ka samaysa, banaanbax farxadeed, soo dhoweynta aan soo dhoweynayna Madbacadda Qaranka.
Degayo warbaahinta Soomaaliya maalin loo asteeyey waa maalin aada u qiimo badan. Anoo taas ka faa'iidaysanayo, waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Oo muhiimadda maanta ay tahay maalintii warfaafinta. Dabcan 21-kii Oktoobar 1972-kii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka hadlay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ah maalin weyn oo ay isbiirsadeen laba munaasabadood oo muhiima. Munaasabadda koowaad waxa weeye 1973 waxaa loo aqoonsaday maanta oo kale 21-ka January maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa weeye 50 guuradii ka soo wareegtay maalintii koowaad ee uu soo baxay wargeys ku qoran afka Soomaaliga.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in maalintan ay qiimo weyn ugu fadhido dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
21-ka January taariikhiyan marka laga hadlayo qoraalka af Soomaaliga muhiim ayuu u yahay warbaahinta Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa tan koowaade, waa maalintii ugu horeysay ee wargeys af Soomaali kusoo baxa uu soo baxo, waxaana markaas ay ka dhigneed revolution amaba kacaan u dhashay af Soomaaliga adeegsigiisa. Warbaahinta aan maanta haysano, ha noqoto tan dowladda, ha noqoto tan privateka, intaba waxa ay salka ku hayaan amaba taariikhda laga soo bilaabaya maalintii la qoray wargeyskii ugu horeeyay af Soomaali kusoo baxa. Nasiib wanaag ayay inoo tahay wargeyskaasi inuu ilaa maanta shaqaynayo. Dhibaato kasta amaba challenge kasta aan soo marnay, wargeyskaasi waa inoo nool yahay. Waxaana mahaddeeda iska leh bahda warbaahinta ee haatan shaqadaas weli wadda, ha noqdaan bahda ku jirta saxaafadda dowladda iyo bahda ka shaqaynaysa saxaafadda gaarka intaba.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.